Wafdi ballaadhan oo uu horkacayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay qalinjabinta jaamacadda Camuud, isla markaana labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama, ayaa ka soo laabtay Salaasada 14-ka Sebtembar, waxaanu soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka cagaaran ee Gabiley. Ka hor intii aanu soo gaadhin wafdiga madaxweynuhu magaalada Gabiley, ayaa magaalada Kalabaydh oo qiyaas ahaan u jirta magaalada Gabiley ku dhowaad 15 kiiloomitir ayaa waxaa kaga hortegay boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Gabiley, kuwaasoo sitay calanka Somaliland iyo caleemo qoyan, kuna dhawaaqaya halkudhagyo ay ku taageerayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kadib markii uu soo gaadhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu horkacaya magaalada Gabiley, waxaa mar keliya isbedelay jawiga dareenka shacabka magaalada Gabiley. Shacabka magaalada Gabiley ayaa mar keliya isla oogsaday sawaxanka dadka iyo hoonka gaadiidka oo ay ku taageerayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kumanaan shacabka reer Gabiley halkaasi kala hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Baydh iyo Wajaale badan baa isku soo socda sanadaha soo socda. Waddadii waa soo dhowdahay, dekedina way ballaaratay, dhulkuna waa beeraley. Waxaanu u baahnaan doonaa dhul ballaaran laga dhigo free zone ama dhulka lagaa wuxuu ka caagan yahay cashuurta oo loo baahan yahay sanadaha soo socda. Dhul badan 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 oo laga yaaba inuu isku adag yahay oo idan ka maarmi karin baa loo baahan doonaa. Waxaanu rajaynaynaa 3da sane soo socda ma 4ta sane soo socda dhexdooda in loo baahdo dhul la dhigo ilaa 1 malyuun oo container oo kafaaruqaana la dhigo, ka buuxana la dhigo, isweydaartaan. Shaqa way ka abuurmaysaa, horumar wuu ka imanayaa.
Intaa kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa loo gelbiyey dhanka jaamacadda Timacadde oo uu kala qayb gelayay dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Timacadde. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV.